Dagaal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, ay ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab oo deegaanada Caano Qumbow Qaniyaale ka waday dhaca xoolaha dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi ku nool. Dagaalkani oo muddo saacada ah socday ayaa ciidanka u suura gashay in ay jabiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamadu ay ku dileen lix ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab, afar dhaawac ah, waxayna ku soo qabsadeen gaari Suzuki, ilaa 10 neef oo ari ah oo ay ka soo dhaceen dadka shacabka ay ku nool deegaanada miyiga fog. Taliyaha ciidamada xasiliinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in ay ka war heleen tiro ka mid ah Al-Shabaab oo deegaanadaasi ka waday xoolo ay ku sheegeen sakaawaad, balse ay tahay mid lagu bannaystay dadka xoolahooda. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay argada degmada Beled Xaawo, ayaa faahfaahiyey sidaa u dhacay weerarkan ay ciidamada ku dileen lix ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka afar kalena ay ku dhaawaceen, baabuur Suzuki, xoolo dad shacab ah ay leeyihiinna ka soo qabsadeen.
Marka ugu horraysa, Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Runtii maantu ay taariikhdu tahay taariikh 11 bisha sagaalaad, howlgal ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda ee qaranka ee degmada Beled Xaawo iyo Doolow ee ay ka fuliyeen deegaanada runtii ku xeeran Doolow iyo Beled Xaawo. Arrintaas maanta, maasha Allah, howlgal wanaagsan ah ka dhacay oo ku guulaysanay. Niminka khawaarijta ahaa ummadda Soomaaliyeed boobayey, dhiiggooda jiqayey, baadda ka qaadanayay, maaragtay waxaan ku gaarsiinay jab runtii waa jibinay. Waxaan ka dilnay ilaa iyo lix qof maaragtay dhimasho ah, ilaa iyo afar qofna dhaawac maaragtay way ka dhaawacantay. Annagana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, galladda Alla subxaana wa tacaala, ciidanka yaga wax soo gaaray ma jiraan. Howlgalkaas oo ay runtii maalmaha dhan wadeen inay ku baadaan ummadda Soomaaliyeed, ay ku qaataan maaragtay hantida ummadda Soomaaliyeed ay maalmaha dhan wadeen, runtii jabxunaa ka soo gaaray maaragtay howlgalkaas. Howlgal qorshaysan oo la qorsheeyu ahaa.
Waxyaabaha aad ka soo furateen ama markaasi oo maanta ii soo gashay oo gacanta ku soo dhigteen maxaa ka mid ah?
Runtii su'aal wanaagsan waaye. Waxaan ka soo furnay gaadiidkaas aad ujeeddaan oo baabuurkaasaan ka soo furnay ay ka carareen runtii, oo aan soo qabanay gaadiidkaas aad ujeeddaan. Waxaan ka soo kala soo qabanay hantida ummadda Soomaaliyeed ay ka biliqaysteen oo xoolahaas maaragtay runtii annaga xoolaha xoolo badan bay meel iskugu keeneen oo maaragtay meesha iskugu keeneen, laakiin maanan maaragtay xoolihii annaga inaan qaadanna maanan ahayn. Runtii xoolihiina waxaan samayn inaan dadkii ilaa xalay ilaa shalay hantida ka aruurinayeen inaan dadkii xoolahooda u celinno, dadkiina xoolahooda maaragtay la wareegeen ayaan samaynay. Waa dhammaan intii ay shalay ilaa daraadkay ummadda ka aruurinan ay ka soo qaateen ama baadda ay uga soo qaateen, runtii waan u celinay shicibkii maaragtay. Waxyaalaha ay dadka ku baadan waaye. Waraaqahan waa waraaqaha maaragtay dadka ay baadda kaga qaadaan ayaa maaragtay ku jiray, saa ujeedaanba. Sidoo kale kuwa ay ku sheegeen maaragtay maxkamadda, kuwa ay ku sheegeen walaayaha, waxay ku sheegahayeen oo dadka markhaatiyaasha iyo ay samaynayeen waraaqaha maaragtay been abuurka ay samaynayeen ayaa ka mid ah. Kuwaan ujeedaan, waraaqahan aad ujeedaan ayaa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii wadno ilaa iyo intaan ka xoraynayno niminka nabadiidka ah, khawaarijta ah, runtii ee gafanayaasha ah ee ku naaxaya maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo runtii iyo hantida ummadda Soomaaliyeed jiqaayo. Insha Allah mana harsani doonno, mana fadhiisani doonno insha Allah intaan ka xoraynayno runtii ay ka dhammaanayna aan ka ciribtirayno waddankeenna insha Allah. Maaragtay howlgalkan waan wadi doonnaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda maaragtay ha ku kalsoonaata deegaankan ciidankooda, ha ku kalsoonaadeen maaragtay dowladdooda, ha garab istaageen maaragtay qarankooda iyo ciidamada qalabka sida. Runtii ha la garab istaago ayaan leenahay. Kuwaana waxaan leenahay insha Allah inta maanta dhacday iyo in ka badan in kale waa in sugaan insha Allah. Aakharana jahannamaa galaysaan, adduunkana cariiri iyo waxaad ku noolaan doontaan iyo maaragtay dhib ayaad ku noolaan doontaan leenahay.
Dagaal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow, ay ku qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab oo deegaanada Caano Qumbow, Qaniyaale ka waday dhaca xoolaha dadka xoolodhaqatada ee deegaankaasi ku nool. Dagaalkani oo muddo saacada ah socday ayaa ciidanka u suura gashay in ay jabiyaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ciidamadu ay ku dileen lix ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab, afar dhaawac ah, waxayna ku soo qabsadeen gaari Suzuki, ilaa 10 neef oo ari ah oo ay ka soo dhaceen dadka shacabka ay ku nool deegaanada miyiga fog. Taliyaha ciidamada xasiliinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo hogaaminayay howlgalkan ayaa sheegay in ay ka war heleen tiro ka mid ah Al-Shabaab oo deegaanadaasi ka waday xoolo ay ku sheegeen sakaawaad, balse ay tahay mid lagu bannaystay dadka xoolahooda. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay argada degmada Beled Xaawo, ayaa faahfaahiyey sidaa u dhacay weerarkan ay ciidamada ku dileen lix ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka afar kalena ay ku dhaawaceen, baabuur Suzuki, xoolo dad shacab ah ay leeyihiinna ka soo qabsadeen.
Rabbilcaalamiin. Marka ugu horraysa Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa. Runtii maantu ay taariikhdu tahay taariikh 11 bisha sagaalaad, howlgal ay fuliyeen ciidamada nabad sugidda ee qaranka ee degmada Balad Xaawo iyo Doolow ee ay ka fuliyeen deegaanada runtii ku xeeran Doolow iyo Beled Xaawo. Arrintaas maanta, maasha Allah, howlgal wanaagsan ah ka dhacay oo ku guulaysanay. Niminka khawaarijta ahaa ummadda Soomaaliyeed boobayey, dhiiggooda jiqayey, baadda ka qaadanayay, maaragtay waxaan ku gaarsiinay jab runtii waa jibinay. Waxaan ka dilnay ilaa iyo lix qof maaragtay dhimasho ah, ilaa iyo afar qofna dhaawac maaragtay way ka dhaawacantay. Annagana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, galada Alla subxaana wa tacaala, ciidanka yaga wax soo gaaray ma jiraan. Howlgalkaas oo ay runtii maalmaha dhan wadeen inay ku baadaan ummadda Soomaaliyeed, ay ku qaataan maaragtay hantida ummadda Soomaaliyeed ay maalmaha dhan wadeen, runtii jabkunaa ka soo gaaray maaragtay howlgalkaas. Howlgal qorshaysan oo la qorsheeyu ahaa.
Waxyaabaha aad ka soo furateen ama markaasi oo maanta ii soo gashay oo gacanta ku soo dhigteen maxaa ka mid ah?
Runtii su'aal wanaagsan waaye. Waxaan ka soo furanay gaadiidkaasaad u jeedaan oo baabuurkaasaan ka soo furanay ay ka carareen runtii, oo aan soo qabanay gaadiidkaasaad u jeedaan. Waxaan ka soo kala soo qabanay hantida ummadda Soomaaliyeed ay ka biliqaysteen oo xoolahaas maaragtay runtii annaga xoolaha xoolo badan bay meel iskugu keeneen oo maaragtay meesha iskugu keeneen, laakiin maanan maaragtay xoolihii annaga inaan qaadanna maanan ahayn. Runtii xoolihiina waxaan samayn inaan dadkii ilaa xalay ilaa shalay hantida ka aruurinayeen inaan dadkii xoolahooda u celinno, dadkiina xoolahooda maaragtay la wareegeen ayaan samaynay. Waa dhammaan intii ay shalay ilaa daraatay ummadda ka aruurinan ay ka soo qaateen ama baadda ay uga soo qaateen, runtii waanu celinay shacabkii maaragtay. Waxyaalaha ay dadka ku baadan waaye. Waraaqahan waa waraaqaha maaragtay dadka ay baadda kaga qaadaan ayaa maaragtay ku jiray, saa ujeedaanba. Sidoo kale kuwa ay ku sheegeen maaragtay maxkamadda, kuwa ay ku sheegeen walaayaha, waxay ku sheegahayeen oo dadka markhaatiyaasha iyo ay samaynayeen waraaqaha maaragtay been abuurka ay samaynayeen ayaa ka mid ah. Kuwa ujeedaan, waraaqahan aad ujeedaan ayaa ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sii wadno ilaa iyo intaan ka xoraynayno niminka nabadiidka ah, khawaarijta ah runtii ee gafanayaasha ah ee ku naaxaya maaragtay dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo runtii iyo hantida ummadda Soomaaliyeed jiqaayo. Insha Allah mana harsani doonno, mana fadhiisani doonno insha Allah intaan ka xoraynayno runtii ay ka dhammaanayna aan ka ciribtirayno waddankeenna insha Allah. Maaragtay howlgalkan waan wadi doonnaa. Marka waxaan leenahay dhammaan ummadda maaragtay ha ku kalsoonaata deegaankan ciidankooda, ha ku kalsoonaadeen maaragtay dowladdooda, ha garab istaageen maaragtay qarankooda iyo ciidamada qalabka sida. Runtii ha la garab istaago ayaan leenahay. Kuwaanna waxaan leenahay insha Allah inta maanta dhacday iyo in ka badan in kale waa in sugaan insha Allah. Aakharana jahannamaa galaysaan, adduunkana cariiri iyo waxaad ku noolaan doontaan iyo maaragtay dhib ayaad ku noolaan doontaan leenahay.